Raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Ibnu Aadan iswaayey. Soomaali waxay tiraa arrinaa kala geysay. Maalmahan waa mashquulsanaa, howlo iyo barayfada ku mashquulsanaa iyo shirar ehelka iyo tolka gudihiisa ah. Waxaan halkan fariin uga dirayaa maanta baabuurta halkaas iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa halkaas iyo gobolka Sanaag. Fadlan video waa iga share garee, loofta iyo leegtana aniga ee bahallaha igaga daata. Halkaas meeshii Sanaag ahayd Baran baabuur baa halkaas iyo waxay kasoo gudubtay Berbera, intay kasoo degtay oo saah loo soo shiraacay oo qaab mucaawina ahaana loo soo raray baa halkaas soo maray. Waxaan daawaday wax yar oo ay warbixin yar oo kasoo noqotay oo ah baabuurtan Boosaasaa lagu soo canshuuraa. Adiga Boosaaso ha lagu soo canshuuro, ama Gaalkacyo ha lagu soo canshuuro, ama Qardho ha lagu soo canshuuro, ama Berbera ha lagu soo canshuuro. Reer Barameed baan la hadlaya, reer Sanaag baan la hadlaya, dadkii gobolkaa deganaa baan la hadlaya, labeynta gobolkaan la hadlaya. Ku quus qaata reer Buuhoodle oo waxaa ka sheekeynaya. Miya aragtay reer Buuhoodle oo ka sheekeynaya waxaa lagu soo canshuuray Gaalkacyo iyo waxaa lagu soo canshuuray Berbere? Miya aragtay? Meeshaan gaari ma marayo, ma marayo, ma marayo. Ama Boosaaso ha ka yimaado ama ha ka yimaado meesha la yihahdo Berbera. Hadal caatahay waaliid saad iyo siin waxaa la isugu khaldaa meesha ma yaalaan. Reer Barameedow, u sheega, waxaa leedihiin meeshaan go-aan baa ka soo baxay, garaadadaa go-aan ka soo saaray, dowladda SSC baa go-aan ka soo saartay, nimankii halkaas deganaa iyo gobolka Sool baa ka soo saaray warbixin, qaraarkoodaa lagu shaqeynaya. Ma marayso gaari meeshaa maraya ma jiro. Haddaa laakiin qiil u samayso oo aad tidhaahdo Boosaasaa lagu soo canshuuray, may reer Boosaaso iyo nimanka halkaas saartiga xaggaa deganaa celiyaan. War meeshaan dowlad baa ka jirta, dowladdu waxeeda ha ka soo hanafsato. Kuwaa waa dowlad kaleso kasoo hanafsan maayaan. Adigu baddaa kuma qusayso. Adigu dowladda SSC la yihahdaa tahay, waa diiday inay meesha wax maraan. Hadalku waa intaa keliya. Waa diiday inay meesha tan ay wax maraan oo nimanka ay wax u gudbaan ama wax iyaga ka yimaaday ee meeshan tan soo maraan. Hadalku waa intaas. Laakiin haddaa qiil u samayso oo aad tidhaahdo oo aad hawsha ku dartid oo tidhaahdeen nimankaana hawshii wax ka soo qaatay iyo nimankaana soo canshuuray, maxaa aniga la ii haystaa? War taas war kuu noqon mayso. Diid, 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 diid. Waxaan ku darayaa barnaamijkeyga iyadana markaa qodobkaa ka gudba muhiimka. Waxaan ku darayaa halka nimankii Urur Samaalo is haysta oo waxaa la isku haystaa ninkii Hooley ahaa, Hooley ninkii ahaa, Hooley oo baay ninkii ahaa, ninkii lacag buu wuxuu ka soo qaatay halkaas iyo nimankii reer waqooyi. Markan hal il baa dilaacdayo, waxaa keliya lagu qadayn karaa waxa weeye Harti baa nabcaya ama Dhulbahantaa nabca. Dhulbahanta haye nabcaya haddaad tirahda markan qadadaadu waa buunshadaadu, waa badarkay kugu jirtaa. Nimankii halkaas xoogaha kasoo diirtay ninkan idinkuna waa fahmi weydeen. Waagi hor ninku Daaroodka kataarka liidka dheer buu garaaci jiray. Ninku Daarood idinkaa fahmi waaye, ninku kataarka liidka dheer buu Daarood waagi hore u garaaci jiray. Isaguna waa wax waalana, Daaroodka ma kala yaqaana. Ma Daarood baa saaran? Daarood waa dawlade, Daarood waa qaran iyo qoomiyade. Ama Mareexaan muu fuulo, ama nimankii Dhulbaantay garaadadii fuulo, ama Warsangeli fuulo, ama Majarteen huwanti Majarteen fuulo, ama Ugaadeen fuulo, Daaroodoo dhan buu isku cajiibay oo madax isu geliyey. Marka kaarkaasi markuu shaqayn waayey buu halkaa u diga rogtay. Ninkii xoogaa lacagu soo qaatay, kii halkan habaarka qabayo iimaanka la'aa oo Daahir Hooleygi bay lacagta isku haystaan. Labada lacagta isku haysta. Marka midba wuxuu leeyahay kan anaa suldaan ka dhigay buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay anaa wax ka dhigay, kan boqor ka dhigay. Kanaa marka labada dhaqan fiican. Marka kan Hooleygan, Maxamed Hooleyga oo hadda nimanka reer waqooyi ka soo qadeeyey, kaasaa xoogaa dhaqan fiican. Kaas wuxuu ka dhaqan fiican yahay kaasi dee ragga iyo qabaa'iladu karbaashaaye. Ninkaas gabdho kuma meereysto, gabdhana meel lama fuulo, gabdhana isku wada, gabdhana ma caayo. Ninkaasa xoogaa labada dhaqanka u dhow. Laakiin kani dhaqan ma leh, kan dhaqan ma leh oo tarbiyad ma leh oo akhlaaqdaa ka dhimatay oo waa kan hadda ciyaalka iyo ku dhex jira. Ii sheeg, waxa hataa markaad tirahdid boqor, markaad tirahdid dee boqortinimada ku xadgudbaysaa. Boqor markaad tiraahdo boqortinimada ku xadgudbaysaa. Marka Daahir Hooleyga iyo kan la teeda kale iimaan kula ayaa ninkaan maskiinka oo rabo inuu baado kaana miyuu ka aabowen yahay? Ninkaan dudublaha, nimankaan Duduble dhao maxaa ugu daatay? Hadduu maqlo qofka waa Duduble, idib le qaarta idib idib suuqaar ugu wado. Shirkadda Hormuudna waa baartay, Oo intii la okeytuu saarnaa halkan beri dhexdaasoo TikTok uu joogi jiray wiilkan Ayub Carlo oo yidhi ayadayba aniga Daarood waxba ka sheegi maayo. Saasoo isugu soo qaada: wari anaa ku guuriyey, wari anaa waxa ku siiyey, wari anaa ku dhalay, wari anaa ila socon jirtay, Daarood kacay. Qofkaba hadduu maqlo waa Duduble, maba moodo in wax diidi karo. Laad iyo orod buu isku soo qaadaya, dig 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 dig. Doqon waxaa mooda wax ka adkaatay. Hadda ninkan xoolaha uu ku haystana waa xoolihii uu ka soo helay waqooyi wey. Maalin walba shir jaraa'id buu qabanay: anaa ka qaaday, ma anaa ka dhigay. Shalay intaad ka dhigaysid ma adigu baxdo haddaad bixi karto. Waraa Daahir Hoolayo, haddaa adigu bixi karto, laba xiniyood aad hayso oo aad Hargeysa tegi karto oo suu ninkaan usoo qaraabtay aad usoo qaraaban karto, aryaa jaamacadii Camuud iga daba qaada haddaad dhihi karto, maad adigu baxdo, tagto meesha la dhaho Hargeysa tagto. Ninkaan intuu baxay waa soo shaqaystay. Daahir Hooleyga imaan kala Maxamed Hooley waa soo xabadritay ama soo xabadrido ama dadka nicda iyo qaabdarada kala tag iyo kuu jeeday marka wax laguu dhiibay iyo xoogaa soo qaadato xagas iyo anaa dhamaynaya, anaa xalinaya, waxaa o dhan anaa xalinaya, anaa dhamaynaya. Meesha xaajo ragii naar naar bay maraysaaye. Ninka darada kala tag oo ninka xoolaha uu soo helay ama Burundi ha sii aado oo Burundiyaankaasi waxaas ka soo baarto, ninkaas iska dhaaf oo faraha ka qaad. Maxamed Hooleyga waxaan leeyahay, waraa Maxamed Hooleyo, Maxamed Hooleyo, anugu abaalkan ku hayo waxa weeye waaga kitaarka noo tubi jirtay. Waxaa ku leeyahay iska celi, iska celi. Wallaahi hadduu kaa adkaado inuusan kaa kacayn. Ilaahay wejiga hadduu kaa adkaado oo aad oo doqon iyo naagaa la yidhi, doqon iyo hee naago ninka ka adkaada kama kacaane. Wallaahi hadduu kaa adkaado inaadan kacayn, inaadan kacayn. Gaal iyo Islaam haddii cida timaado wax kaa furfuraya ama kaa kicinaya inuusan jirin. Iska celiyo, bartaa kaga hay. Daaroodkana waxaan leeyahay, Daarood waxaan leeyahay, Daarood waa ujeedaan, waa ujeedaan nimankaas hadde wax badan sababay Dhulbahantaa sababay Dhulbahanta. Maanta wuxuu sababay in ama loo soo kaxaysto Irir Samaal, in loo soo kaxaysto, ama dowladdii Soomaaliya ee 30-ka sane la diidanaa, iyo in Hargeyso qof Soomaalinimo aaminsan uu ka dego. Maanta waa aragtaan meesha xaaladdu ay marayso, balse idinkaa sababay in itaalkiinu yare halka ka ogaada. Itaalka waa Dhulbaanto keliya weeye, iska Harti keliya wey, Harti oo Dhulbaanta hogaaminayo weeye. Waxa maanta Irirow loo leeyahay, Irirow irir yaa ku jira mataqaana? Irir waa ilaa Ciise kii halka Ismaaciil Cumar Gelle waa filinkii uu waday weeye. Ismaaciil Cumar Gelle iyo ninka halkan Jabuuti baabi'iyey, eber ka dhigay Jabuuti, suu ka dhigay maaragtay dadkii reer Jabuuti. Naagihii o dhan 100 100 dollar buu qoray, ciyaalkii o dhan 100 100 dollar buu qoray. Odayga markuu yar qanuudo, odayga guriga markuu yar qanuudo oo dhaho ninkan muu dadka iska daayo, ama ninkan annaga waxna taro, ama xoolaha iyo ninkan sidaa ka daayo, hubka ugu iibinaya nimankan Muuse Bixi hubka ugu iibinaya. Markii waxaa lagu bilaabaya odayga, naagtaa qaylinaysa: na nimcada maa jaqin, nimcada maa jaqin. Muuse ko Ismaaciil ku arag waa shaydaan ku arag, Ismaaciil ku arag, waa ma nimcadaa jaqin. Xataa habeenka waa u diidaysaa baalka, habeenkii xataa baalkii waa u diidaysaa naagti. Waxaa dumarkii iyo ciyaalkii intuu raggii ka qabsaday oo indhaha ka riday baa cid hadli karta male. Dadkii reer Jabuutina geela cagaftiisa, geela lugtiisa iyo dadkii reer Jabuuti oogadooda maqaarkooda isku mid buu noqday gaajo darteed. Wallahi waxaan ku arkay Janeefa, waxaan ku arkay wiil baan ku arkay Janeefa, waxaan ku arkay wiil, waxaan ku arkay Janeefa wuxuu ka dacwoonayaa kan Ismaaciilka ma aha, gabadha uu qabo mid baa gabadha Ismaaciil dhalay ninka qaba oo Afrikaanka ah buu ka dacwoonaya. Wuxuu leeyahay Jabuuti oo dhex iga soo cersay ninka Afrikaanka. Bal wadankii xataa wuxuu ka gaday Afrika, gabdhihiisa wuxuu ka iibiyey Afrika. Waa iibiye de, waa iibiye. Wuxuu ka naxayana maleh, ciduu ka naxayana maleh, ii sheeg qoomuu ka naxayana maleh, ciduu daynaya ma jirto. Waa nin nooc kalaa wey oo dee xaasidnimaduna dadkaas ma indhahaasa yeelan lahay. Wuxuu waa 1 malyan, waddankana waa ka badan yahay dadka masaakiinta ah. Wuxuuna ka dhaadhiciyey haddaa hadda idinka tago soo sida Soomaaliya o kale qabaa'ilo isku leenaysaano, idinka gudihiina islaynayo, anaa wax kale. Muu Eritrea iska celiya hadduu awood leeyahay? Eritrea muu iska celiya hadduu awood leeyahay? Ama dadkiisa sida u dhaamo hadduu nin wax kala garanayo uu yahay. Waa kala maalin kasta hubkii uu soo iibiyey iyo xoolihii uu soo iibiyey iyo dhaqaalihii uu soo iibiyey iyo nimankan reer Hargeysa waxaa intaas ay isticmaalayaan ilaa iyagu waa xayraan. Hargeysa shilin kaa baxa maahe.
Walaahi baan shilin kuu soo gelay Hargeysa, shilin kaa baxa maahe, hal shilin inuusan Hargeysa kaa soo gelay. Marka ninkaas ummadda Ilaahay ha ka qabto. Reer Jabuuti waa dad gobow wey oo dhaqan leh oo annagu as dhalnay oo isu abtiyaalnahay, oo markii maanta wax yar la yeelana cidda keliya u gurmata waa Puntland wey. Saddex jeer baa loo gurmaday 2006dii miyay ahayd dagaalkii markii ugu horeysa u dhacayay, iyadoo xataa Puntland aysan waxba ahayn ba waxaa loo raray intaasu xoolaa loo raray iyo xataa wiilal baa loo raray, hoos ka sii baa la dhahaa, wiilal baa inta loo raray baa la yidhi isaga celi nimanka. Weliba annaga Eritreyaanka haddii ay noqoto Eritreyaanka, annaga Eritreyaanka waxaanu nahay wiil abtigiisaa nahay. Waxaa dhashay Suleekha Jabarti baa dhashay nimanka Eritreyaanka. Hadda qofka kale oo Soomaaliya hadduu tago ma aqbalayaan, laakiin hadduu tago qofka waa weydiinaya, yaa tahay? Daarood. Markaasay kuleeyihin yaa waladul cami. Markiiba Carabigana waa ku hadlaan Eritreyaanku. Nimankii baan u khiyaanay oo hoos ka sii baan waxaan xoolo iyo adduunayna baan ugu daabulo. Marka hadda u dambeysay bay ahayd, goormay ahayd? Ma 2019-kii bay ahayd markii hadda lasoo weeraray. Waa saas oo kale maraakiib ilale iyo waxaas ugu darnay. Marka waxaysa wuxuu seeeday markuu yidhi saf dheer aniga hala ii galo oo Dani loo tegay, Dani oo la yidhi Daniyow, Ismaaciil Cumar Geellaa saf loo gelaya, Ismaaciil Cumar Geellaa he baa saf dhaadheer baa Ismaaciil Cumar Geelle loo gelaya, kaala gal. Uu Dani yaabay oo yidhi waa anaa saf la ii galaaye, nacaska caloosha weyn anuu saf u geli maaye, waree horta ila dhaafa. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay heeryada iska dulqaada oo naagahan idin duleystay oo nimcada maa jaqin ku haya nimcana, nimcada waa was dheh, nimcada meesha ma taala, meeshaan aa lagu baaba'ay dheh. Ninkaan dalka iyo deegaankana waa gatay, ummadiina waa gatay, dadkiina waa naga hor keenay. Maxaa idab yeesha dhe oo dadka iska celiya reer Jabuuti oo dhiig isu yaala. Dad waxtar le baa tihiin, dad waxaa tihiin Soomaali labeenteedii baa tihiin. Yuusan been idiin sheegin oo uusan Soomaaliya kala aad noqonaysaan. Soomaaliya nimcadaas ku dirtay idinka ma nimcadaas ku keen dirtay, waa kan kalar kalaad yeelateen. Soo idinka u ekaa digsi dabadii. Wallahi nolosha aa ku nooshay Eritrea lagagama noola, Eritreana lagaga noole. Waxaa iska kiciya caloosha weyn leh. Aad baa ii salaamaya. Barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono waa faye.